Kadib markii la xiray iskoolaadka iyo dugsiyada Qur'aanka oo ahayd tallaabo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka koronaga, ayaa waxaa baagamuudo noqday ardaydii iskoolaadka wax ka baranayay oo gurijoog iska noqdeen. Baaritaan la soo saaray isbuucii hore ayaa lagu sheegay in muddaduu iskoolaadka xirnaa in gabdho badan ay uur yeesheen. Gudaha magaalada Wajeer waxaa isbuucan lagu soo eedeeyay ku-xigeenka jiifka degmada Arbiqeyraanso inuu kufsi uu kula kacay gabar dugsi hoose wax ka barato. Kooxo habeen ah oo u ololeeyo xuquuqda dumarka ayaa laamaha ammaanka ka codsadeen in ninka laga shakisan yahay sida uu dhaqsi badan maxkamadda lasoo taago.
Magacayga waxaa la dhahaa Ruqyo Cabdulaahi. Waxaan nahay chair lady Maendeleo Wanawake Wajeer County. Gabdhahan gadaashayda taagan waa women leadership Wajeer, MCA yaalki. Magacayga waa Ruqyo Cabdulaahi Barrow. Waxaan nahay chair lady Maendeleo Wanawake. Dumarkan dhan oo aniga gadaashayda taagan waa leaderskii county assemblyga, Maendeleo Wanawake, women NGO workerski. Waan badannahay iyo shicibka caadiga ahayba. Waxaan maanta kootiniga Wajeer u joognaa gabadhii la farxumay, uu farxumay assistant chiefka. Maanta inuu imaado maxkamadda ay ahayd, waxaa la yidhi waa la la'ayay ninkii. Taasna to aanan ka qaadan karna siba siba ma aha. Maxaa yeelay ninka shalay dowlad baa siisay bond. Markay bond siinaysay, surety aa laga qaaday. Nin baa ka ahay laazim surety, dowladduna u shaqeeya ninka. Nin dowladdu u shaqaynaya ay maxkamad keeni weyse, dowladdaad ma shicib ay maxkamad keeni? Marka waxaan u sheegaynaa dadka nabad ilaaliyaalka ah oo countigan xil saaran, sida ugu dhaqso badan ninkaas maxkamadda soo joojiyana. Waan la soconnaa, waxay leeyihiin waxaa socda baaritaan. Ma diidin baaritaanka idoo socda, ninka maxkamadda waa la keeni karaa. Wax dembigaan ma gashay mise ma gelin waa sheekada mogta. Hadda intaas investigation ka socda ha noo sheega dembiga ninka inaas gal iyo ma gelin. Haa, maya.
Magacayga waa Shamse Maxamed Cumar. Waxaan ka soconnaa aqalka hoose baarlamaanka Wajeer. Maanta sidaa u arkaysin, maxaan usoo binaanbaxnay anagoo ah haweenka reer Wajeer, anagoo ku hadlayn afka haweenka reer Wajeer. Maxaan ka xunnahay oo aad aga xunnahay sida qaabdarrada, yacni arrinta hadda keeska socda maanta oo aan sugayna chiefka inta maanta keeska kootiniga la keen, arrinta ay u dhacday aan ka xunnahay. Haddaan nahnay maamayaasha reer Wajeer, the women leaders of Wajeer, maxaan codsanaynaa dadka u xil saaran ammaanka inay chiefkaas sidii ugu degdegsan ay ku keenaan oo kootiniga ay u soo hordhigaan oo sidii gudaha ay ku dhigi lahaayeen aan ka codsanaynaa.
Maanta halkaan aan iskugu imaanay, waxaan filinayna inaa la keeno chiefkii gabadha yarista farxumeeyey, dulmay, isticmaalay, sawir ka qaaday iyadoo qaawan, baraha bulshada soo dhigay. Haddana hadda bond inaa la siiyey, waa la siiyey bond, laakiin bondkii markii la siinayay dacweedii nin dacwoona ma joogin. Hadda way imaaneen. Waxaa la rabay markaa ninkan la siiyo. Hadda waa la'ay. Bulshada isaga ayaa ka dhashaana qarinaysa. Runtaa laisu sheegaa, mise qari mise ha qarinin. Haddaad qariso horta waa dambilaha aad qarisa. Gabadhaad ma dhashee birin gabadhaas saasaa la yeeli, ka warqab. Yaa xaqaas walaalkaa ka gashay, adna way kuu soo qabanaysaa, beri waa ku imaanaysaa. Waa mid. Midda kale, haddii ninkaas la waayo, ninkii bondka ka dhigan baa u xiran.
Dhanka kale, haweenkan ayaa si kulul uga hadlay in arrintan xeer dhaqameed laga fogeeyo.
Waxaan reer Wajeer u sheegayaa, odayga maanta maslaxada wada, maanta haddaad gabadha oohinteedii ilinteeda aad lacag ka dooratay, adigana agtaaday ka shidan tahay. Berri aday ku qabani, gabadhaaday qabani, gabadha adi qaraabo tihiinay qabani. Walaalayaalow, odayaasha maslaxada wada, maslaxada hala dhaafa. Tan matalaad ha u noqoto. Nin damboo gabar xoogay ama gabar far xumeey waanse inay ku qaataan aan rabaa.
Odayaasha u fadhiisanaya maslax 600,000 la dhigay oo kootiiniga la rabo inaa keeska lagu burburiyo, 600 maan waan ka warhaynaa, 200 oo xumeyne, 600 oo ganax ah, 800 inaa meel la dhigay oo la dhahay odaynimaan ku dhamayna mise dhameeye mise keeska waa in ka wareegay. DCI haysta, FIDA haysata, women activist haysta, Kenya dhammaa laga Matiang'i ka warhay, Kenya dhammaa la ka warhaysa. Waxaad idinka qaban kartaan oday mise u fariis mise u fariisan. Ninkii lacagta laga qaadiyow, Ilaahay kuuma naxariis. Ninkii gabar la dulmi lacagteeda bixinay oo gargarka bixinay. Haddana gabdhihii way bateen kufsigii, 1002 ay sii roorayaan, 300 1300 ay sii roorayaan.
Sanad kasta waxaa gudaha magaalada Wajeer lagu kufsadaa gabdho badan, balse waxaa isweydiin mudan in qoysaska dhibanayaasha ay ugu dambeyntii cadaalad helaan iyo in kale. Maslax Cabdi, Telefishinka NEB, magaalada Wajeer.